Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in uu dib u qabsanayo magaalada Baydhabo. Duulaan culus oo ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay ku qaadeen Baydhabo, khasaaraha ilaa haatan la soo wariyey iyo sidoo kale aagga dagaalka uu ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Suurtagal ma tahay in Cabdicasiis Laftagareen xilligan uu la wareego magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalka uu ka faramaroojiyo? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdicasiis Laftagareen isagoo Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed haysto ayaa si fudud looga qaaday. Maxay tahay awoodda haatan uu isbidayo islamarkaana uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo? Faahfaahin dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa inta muuqaalkan uu socdo. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garee, siina share garee, sidoo kalena nala joog inta muuqaalkan uu ka dhammaanayo. Cabdicasiis Laftagareen saacado ka hor waatuu hadlay oo uu sheegay in magaalada Baydhabo qaybo ka mida uu haysto. Dad badan warkaas been ayay u qaateen. Warbixinteennii hore waxaan ku xusnay in Laftagareen ee shalay weerar in uu ku yahay magaalada Baydhabo, kadib ciidamo aada u xooggan oo duleedka magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay oo kusoo biiray, yacni gurmud xooggan oo Qansax Dheere uga yimid. Intaasi wixii ka dambeeyey, xalay ciidamadii halkaasi ku sugnaa waxay toos u aadeen magaalada Baydhabo. Dagaalkan inta aanan u gudagelin halka uu ka dhacay, Laftagareen shalay waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo qaybo ka mid a ciidankiisa ay ku sugan yihiin, wuxuuna sheegay in qorshihiisa uu yahay in uu magaalada gacantiisa dib ugu soo celiyo. Sidoo kalena howlgalkaasi waxa uu ugu magac daray howlgalka gobonimo doonka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in Salballaartu ay ka xoreynayaan Koonfur Galbeed, siduu hadalka u dhigay. Hanjabaadaasi kadib waxaa xigtay dagaal toos ah oo ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay ku bilaabeen fariisimo ay dhinaca waqooyi ee magaalada Baydhabo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo sidoo kale ciidamada police militariga. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid xooggan, xalay saqbarkii ayuu ka dhacay duleedka Baydhabo. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa ilaa haatan in dhinacyada ay kala gaareen. Haddaba dagaalkan saan xogtiisa u helno, waxaan isku daynay in aan xiriiro la sameyno ila ku dhadhow goobaha dagaalka ay ka dhaceen. Waxay inoo sheegeen in dagaalkan duulaankan ay bilaabeen dhinaca ciidamada taabacsan Laftagareen oo fariisimihii ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay ay toos u beegsadeen. Dagaalka waktiga uu socday wuu koobnaa, laakiin khasaarihiisa ayaa badan saan xogta ku helno. Labada dhinacba khasaare xooggan ayaa kala gaaray. Aagga dagaalkan uu ka dhacay kama fogo goobtii ay ku dhinteen labadii taliye ee Cali Cadow iyo Yonis ee lagu dilay duleedka Baydhabo dhowaan. Waa taliyihii guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad ee qaybta 60aad, yani taliyaashii halkan lagu dilay kama foga. Haddaba Laftagareen waxa uu wacad ku maray in Baydhabo gacantiisa uu kusoo celin doono, islamarkaana uu ka xoreyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Laftagareen shalay waxa uu isaga baxay magaalada Baydhabo isagoo awood badan ku lahaa, muddo dheer halkaasi haystay, iyo si fudud uga baxay. Maxaa sababay in hadda yacni isaga oo magaalada banaankeeda jooga oo ka maqan in uu ku hanjabo inuu magaalada la wareegi doono, yani gudaha uu geli doono? Xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan in Laftagareen haatan uu ka faa'iideysanayo kala furfur in uu ku wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca markaasi dhinacyada kale ee bulshada markaasi deegaanka ee taabacsan yani dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga sababtii looga qabsaday magaalada Baydhabo waxay ahayd in la kala furfuray ciidamadiisii, degmo degmo, gobol gobol in loo kala furfuray oo maalinba qayb ay ka goosanaysa. Arrintaas waxay ahayd midii sahashay in Laftagareen uu si degdeg ah uu uga baxo Koonfur Galbeed oo looga ciribtiro. Haddana isagana wuxuu adeegsanayaa isla xeeladii looga saaray Koonfur Galbeed. Isagoo Nairobi joogo iyo halkaas wuxuu ka hagayaa isna howlgal uu doonayo in uu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo. Laakiin tabtan iyo xeeladan uu adeegsanayo waa isla tii ay adeegsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ahayd in la kala furfuro ciidamada. Maalmihii lasoo dhaafay, shalay ayaa ugu dambeysay, ciidamo xooggan ayaa soo gaaray oo dhinaca Qansax Dheere uga yimid. Kuwa kasii horreeyey ayaa jiray oo Buuraha Kaba uga yimid, oo ahaydba goobtii ay ka bilaabatay isbedeldoonkii Koonfur Galbeed. Waatay la baxeen ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed, balse markii dambe ku hungoobay hamigii ay ka lahaayeen Koonfur Galbeed, dowladda federaalkana ay gacan bidixeysay. Ciidamadaas iyagoo tabasho qabo ayaa dib loogu celiyey Buuraha Kaba, laakiin waxay bilaabeen in iyagana haatan ay la saftaan Lafta Gareen, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo qorshaheeda uu yahay in hal dhinac keliya ay xaliso oo dhinac walbo tabashadooda aysan xallin karin oo Koonfur Galbeeda, maadaama qabaa'il badan ay degan yihiin. Lafta Gareen wuxuu si fudud ku helayaa mar kastaba taageero, sababtoo ah siyaasadda mar kastaba iyadoo wadan joogtaa. Nimankii shalay xabadda ku ridaayay ee Baydhabo ka saaray yaa maantana xabadda u ridaya, sababtoo ah waxay waayeen wixii shalay ay u dagaalamayeen. Waxay arkeen wixii ay u socdeen shalay wax ka xun in dowladda federaalka ay gacanta kula jirto, oo ah nin jeclaysi iyo sidoo kale dan qof shakhsiga kaliya in laga fakaro. Arrintaas marka waxay keentay in Lafta Gareen haatan uu fursad weyn helo oo uu helo taageero uu markii hore haysan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, Lafta Gareen dagaalkan uu qorsheeyey in Baydhabo uu ku qaado ma ku guuleysan doonaa? Ninkii Aadan Madoobe ahaa taleefanku ka dhigi lahay Xasan Sheekh. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dalbaday ciidamo aad u xooggan in dowladda federaalka ay u dirto magaalada Baydhabo. Ciidamadaas way gaareen intii ugu badnayd. Sababta uu ciidamadaas u dirsadana waxay ahayd in ay ka difaacaan ciidamadan Lafta Gareen ee weerarka kusoo ah. Aadan Madoobe wuxuu ka cabsi qabaa in doorashadiisa marka ay socoto iyo isku caanashubkiisa dowladda federaalka ay ugu talagashay inuu halkaas isku caanashubo, wuxuu ka cabsi qabaa in magaalada qayb badan oo ka midana dagaal uu ka socdo. Lafta Gareenna waxa uu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu ka hortago in Aadan Madoobe aan loo dooran madaxweyne Koonfur Galbeed, inta aan loo dooranna uu la wareego magaalada Baydhabo. Xogtii ugu dambeysayna soo gaartay waxay tilmaamaysaa in guud ahaanba heegan buuxa la geliyey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen kadib dagaalkii xalay. Waqti xaadirkanna ciidamada Koonfur Galbeed, waa daraawiishtii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsanna, ay haatan isku dhaarsadeen dagaal saf ballaaran ah oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Waxaana xogta ku haynaa in haatan ay qorsheenayaan duulaan ballaaran. Kii xalay wax iska kooban ayuu ahaa, tijaabu ahaa ayaan dhihi karnaa, laakiin dagaalkii ugu cuslaa oo afar jiho ah oo magaalada Baydhabo Lafta Gareen uu rabo inuu si degdega gacantiisa ugu soo celiyo, saacadaha ina soo aadan dhagihiina waad ku maqli doontaan, sababtoo ah dowladda federaalka hadday awood leedahay ay isaga celiso ciidamadan taabacsan Lafta Gareen, fariisimahooda ugu tegi lahaayeen. Waa la ogyahay meesha degan yihiin. Deegaankan hadda dagaalka uu ka dhacay ee lagu soo weeraray ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ay geysay waxaa lagu magacaabaa Iidow Dhagoole. Deegaanka ay kasoo weerartameen oo ay degan yihiinna kama foga. Waxay hadda magaalada Baydhabo waxay u jiraan wax 10 kiilo aan ka badnayn, 10 kilomitir aan ka badnayn ayay u jiraan. Haddii markaa dowladda federaalka ay awood u leedahay inay soo afjarto ciidamadaas, mar hore ay ku kala bixi lahayd. Waxay warar ay kusoo kordho xaaladda Koonfur Galbeed wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalka like garee sina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.